Odayga garaadka waa hornis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhig.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanin ku.
Waay, halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qoran.
Ka Saax Dheer?
Saax Dheer.
Dabeedna?
Dee dowladdii markaa joogtay ayaa tii faraa ka qaada odaygu oo ilxaasi iyo mishurayaaho Xersi ayaa nala soo hadlay faraa ka qaada ina shaqale.
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi markaa?
Wasiireed.
Waa wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii duulista ahaa.
Aa.
Waay.
Daaye odayga yaa.
Sii daaye.
Waa sii diiyey.
Waay, ninku markii aa Garaad Jaamaca qabateen yaa la soo xidhiidheen?
Taliyahayaga ciidan.
Taliya ayaga la soo xidhiidheen, taliya madaxtooyada soo gaarsiiyey.
Madaxtooyada sugaas.
Waay, madaxtooyada markaa warkaas ka yimaa garaadka sii daayay.
Garaad sii daayay.
Waay.
Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabatay intaan fidmada la gaaray geegiisii gurigiisun baa garab ka qabateen?
Gacantaan ku dhigna, baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka oo saaran yahay isaga iyo
Ah. Sidii qaab kale qof fara badan oo dee sii daayay.
Waay.
Oo jaan keenay madheeray meesha.
Waay.
Isaga laakiin waa sii diiyey.
Keligii?
Nah.
Waay, markaa dad baa la qabateen mise keligii baa?
Xildhibaanaan qabanay oo waxaan qabanay niman.
Xildhibaanaha Xildhibaano ACC baa qabatay.
SC ah. Oo.
Waaya.
Dowla sii daa.
Waa tahay.
Intaa markaan ka nimaado.
Ahee.
Soo dhawaada qaari, ninkaa daawanaysaan oo Cornel Care. Cornel Care wuxuu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali ay qabteen, gacantana ay ku dhigeen, xabsigana ay dhigeen. Arrintaas la yaab ayay noqonaysaa. Garaad Jaamac Garaad Cali goorta ay qabteen iyo wuxuu sheegaya horta waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Somaliland jabki ka soo gaaray Gooja Cadde iyo Laascaanood ilaa iyo hadda ma ilaabeen mase ma ilaabeen, maskaxdooda maku dhex jirtaa mase kuma dhex jirto. Arrintaas xog badan aan ka helnay iyo dabagal aan ku sameynay ee soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqayaceeduna aad u waaweyn ay ka jiraan, saanad military oo la gaarsiiyey Qorlugud iyo Boqorarkeyn, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, meesha ay hadda wax marayaan. Barnaamijka qaybtiisa dambe ku maqan doonta. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan gacanta ku dhignoo leeyahay ninkan oo Cornel Caare. Waa rag fara badan oo markaasi saraakiisha ee Somaliland ka tirsanaa ahaa, waa nin Garxajisa. Wuxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali intaan qabanay, gacanta ku dhignay, ayaa maamulka Somaliland ama dadka maxaa la yidhahdaa deegaanka maamulo ayaa waxay nagu yidhahdeen ninkaa iska sii daaya, waa Garaad Jaamac, waa garaad, iska sii daaya, inaa dhibaataha gaarsiinina, faraha ka qaada. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali intaa qabanaan gacanta ku dhignay, waana xiri karnay, waana dili karnay. Waraysigu waa dheer yahay, aad buu dheer yahay, laakiin qayb qayb aan usoo qaadanaynaa. Hadda inta ugu muhiimsan Garaad Jaamac xarigiisa waay. 39 daqiiqo waraysi soconay ayuu bixiyey Cornel Care. Horta layaab ay kugu noqonaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali waqti hore oo maxaa la yidhahdaa aan dagaal la jirin oo dhibaato aan jirin, laakiin fikir ahaan la isdiidan yahay ayaa Garaad Jaamac la qabtay. Waana waqti intaysan dhicin dagaaladan oo waqtigii bilowga ahaa oo maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo SSC ee midaysnaa, Laascaanood Somaliland ka talinaysay, Mahad Cabaashi uu ku baashaali jiray Laascaanood iyo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaas waa waqtigee, goorme waa? Waa inta uusan dagaal dhicin. Garaad Jaamacna waqtiga uu ka caraysnaa in Somaliland dhulkaas ay maamushay ahayd. Garaad Jaamac nin dhiig badan waay, nin hartinimada ku weyntaha waay, nin Soomaalinimada ku weyntaha waay, nin ma rabo in meel kale laga xukumo SSC rabo ma ah. Xitaa hadday wax xukumayaan in Puntland xukunto asaga aaminsan yahay. Saacaddan la joogo haddii SSC cidi u talinayso halkii Somaliland ay kaga talin lahayd in Puntland kaga taliso aaminsan yahay. Waa nin markaasi waxaa waaye aan laga marin xaggaasi. Marka Garaad Jaamac xarigiisa iyo qabashadiisa arrin sahlan maaha. Ninka gala dagaalka yidhaahday, garaad gala dagaalka ayaan qabanay, xabsina noogu jira, xabsina noogu jiray. Horta wax la yaab la waaye, laakiin taariikh fog ayuu soo qaadanaya ninkan, wax hadda ay ma ah. Waana ninka gala dagaalka yidhi, Gooja Cadday Laascaanood ku kala bixiyey, Somaliland SSC Khaatumo ku kala saaray. Midda kale, Somaliland dagaalka ka dhacay 2023-kii 25-ka Agost ee 200 oo gaari ku dhow ay ku weysay, 1000 askari ka badan ay kaga dhimatay, 2000 oo askari ka badan ay kaga dhaawacantay, weli ma ilaabsan yihiin? Haa, Somaliland way ilaabsan yihiin. 400 oo maxbuusna ilaa iyo hadda qaarkood xabsiyada ay ku jiraan. Somaliland way ilaabsan yihiin. Waxay u ilaabsan yihiin, waxaa la rabay markii dhibaatadaas ay dhacday in Somaliland ay kuwaana qaadato, ay tirahdo: "Nimayahow, meeshaan jab baa naga soo gaaray, waa dulmi annaga aan geysanay, dhul islaamadan ku duulnay, aan inaan faraha kala baxna ayay markaas noqonaysaa," meeshii ay ka dhihi lahaayeen. Hadda waxay leeyihiin dhulkii annagaa xukunno, annagaana ka talino, dib ayaan ugu laabanayna. Waa dhul Xamse Cabdi Barre iyo wasiir Fiqi iyo Xasan Macalin oo maxaa la wasiir garsoorka iyo waxa intay tageen iskaga baashaaleen, oo Bilaal Bulshaawi iyo ragga maxaa la yidhahdaa dhalinyaradii oo tiktokaradii inta la iska geeyey lagu baashaalay, Cali Aadan Muumin iyo intay tageen ilaa Arcadda ilaa Gumees duleedkeeda la geeyey, iska baashaaleen oo meeshii raba la geeyey, ay waxay leeyihiin annaga ka talina meesha.
Haddaad ka talisaan, Maxamse Barraa imaan lahaa. Haddaad ka talisaan, ma Wasiir Fiqi iyo Xasan Macalin oo maxaa la Muqdisho ka yimid imaan lahaa. Wasiir dhalinyarada tiktokerada iyo youtuberada maama la keeni lahaa meesha la Laascaanood. La yaab ay kugu noqonaysaa. Waxaa tegay Balwaan, waxaa tegay rag kale oo fara badan oo youtubers asla nahay, dhalinyaro badan meesha tagta lagu soo dhaweeyey. Marka Somaliland dhibaatada meesha ka dhacda kuma quus qaadan. Waxaa loo baahan yahay dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka cararay dhaha Soomaalida. Somaliland meesha dhib badanaa ka soo gaaray, laakiin dhib marka kugu soo gaaray inaad quusataa la rabaa. Ninka quusan waaye waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay, shalay baa soo jabtay, baabuurtaadii iyo hubkaadiina SSC haysato, maxaabiistaadina SSC haysato. Maanta inaad tidhaahdo dhulkii inaad sheegato wax fiican maaha, wax kuu suuragalayo kuu hirgelayana maaha. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland jabkaas ha iska ilowdo, iyana maxaa la yidhahdaa dhibaato kale in la abaabulo ama dagaal kale la galo ha iska daydo. Haddaa wixii shalay ilowdeenna, dee wax kala imaan karee. Abaabulka, diyaargarowga, ciidamada la qarameynayo, waxaasoo dhan waxaa wax uun dagaal lagu horanayo waaye oo loogu soo socdo SSC Khaatumo. Hadda SSC hadday intee baxdo Somaliland weerarto, khaladay ku tahay. Somaliland hadday soo baxdo SSC soo weerartana, khaladay ku tahay. Nin walba intiisa yarta hadduu imaansado, dhib maa jiro? Waa maya. Somaliland maxay ka fikiraysaa? Ceelasha Hoolhool oo shidaalka ku jiro gobolka Sool ayaa maskaxda ku haysaa. Shidaalkaas SSC dhulkaas deegaan ahaan ayagaa iska leh, laakiin Somaliland waxay leedahay mustaqbalka shidaalka halkaas laga soo saari doono SSC waxay noqon doontaa dhul hodan ah oo dhaqaale haysato oo horumar gaarto, Somalilandna ma jiri doonto. Saasay is leedahay. Reer Somaliland naftikooda shidaal waa leeyihin. Awdal State wax ka shidaal badan ma laha. Awdal State shidaala ka buuxa, laakiin uma jeedaan. Waxaa dhan inay isku darsadaan ay rabaan. Waxa loo dagaalama waa halkaas. Dowladda Soomaaliya naftigeeda shidaalkaas Holhol ku jiro waxaa kaga muhiimsan inay hesho doorasho qof iyo cod ah, inay SSC soo dhex marsiiso. Shidaalkaas niyadda waa lagu hayaa, laakiin waxaa ka muhiimsan in dowladda Soomaaliya ay doorashada qof iyo codka ay raadinayso inay SSC dhex marsiiso, maadaama Puntland iyo nimanka la yidhahdo ay war ka diideen iyo Jubbaland waday ka dhigatay. Marka nin walba waxbuu maskaxda ku hayaa. Somaliland waxaan dhihi lahaa maskaxdiina ka bixiya deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddii kaleeto deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan, bees hala kala joogo, yaana la isku xadgudbin. Kuwa SSC na SSC ha loo daayo, kuwa Somaliland Somaliland ha loo daayo. Saasoo arrintu ku fiican tahay. Laakiin dagaal iyo dhibaato iyo burburin iyo annagaa leh iyo annagaa xukun annagaa u talin jirna ma jirto. Arrintaas waa ka gudbayna ayadana. Waxaan aadaynaa deegaanadii dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida mar walba waxaa ka dhaco shaqaaqo iyo dhibaato iyo burbur ayaa ka dhaco, waxaana ka dambeeyo dad faragelin shisheeye ku wada. Waxaa ka mid ah Etoobiya. Etoobiya waxay faragelin ugu haysaa dadkan degan ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee nabadda haysto ma ogola. Waxay leedahay marka dadkan si nabad la'aan loo dhigo, isku dhacyaan, ciidamada Etoobiya loo dhex keeno, la dhex dejiyo, ee muddana iska degnaadaan, kadibna dhulkan ay la wareegaan ayaa la rabaa. Reer Dacwaaley, reer Xarshin iyo reer Yoocaale ilaa iyo Laanqeyrta waxay fahmi waayeen in ciidamadan Etoobiyaan isku aaminana ay leeyihiin Somaliland. Dadka meesha degan ee reer Somaliland kasoo jeedo ee beesha Carab ay leeyihiin Etoobiyaan isku aaminayna, wiilasha Soomaaliyeed ee dowlad deegaankan iskuma aaminayno. Meeshaas waxaa ku jira far weyna ku jirto. Haddaad maanta adiga oo nin Soomaaliyeed nin Soomaali aamini weyso ee Etoobiyaan isku dhiibto, waxa meeshaan na geeyaba waa in aan ajaanibta isku dhiibeyno. Ajaanib haddaad soo dhaweysato, ajnabigu dankaama lehe, adiga walaalkaa isku hindiraya. Reer Dacwaale, reer Xarshin iyo reer Yoocaale waxaan u sheegayaa inaan la isdagaalin oo fidnada markaas Etoobiya idinka dhex faa'iidaysan. Hadda ciidamo kale oo Etoobiyana la keenay, waxay doonayaan dhulka Soomaalida inay qaataan. Marka meeshaas in la kala gooyaa la rabaa dadkan dowlad deegaanka degan iyo reer Somaliland iyo dadka xuduud kale oo dhanba. Reserve area meesha lagu yiraahdo in Etoobiya ay la wareegtaa la rabaa. Shidaalana ku jira dhulkaas. Dee reer Dacwaale iyo reer Xarshin iyo reer Yoocaale iyo Laanqeyrta ilaa iyo Balgobolle hadday fahmi waayeen qorshaha Etoobiya wadato ee dhahan Etoobiya isku aaminaynaa, dhibaatada ka imaan doonta mustaqbalka fog ayaa markaas aad u tiro badan. Itoobiyaankana waa lagu beeri doonaa meeshaas. Soomaalida iyo Itoobiyaanka, Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida xorta in la kala gooyaa la rabaa. Qorshahaasna 10 jeer waa ku celiyey, laakiin dadka Soomaalida waa fahmi laayihiin in walaalka Soomaalida lasoo dhaweysto, dowlad deegaanka Liyu Booliska u dhimriyaan, dadka u naxariistaan. Kuwa kale jabhadda abaabulaya inay iska daayaan, walaalahood fidnada ka dhex daayaan, xoolahooda ha u daaqaano, ummadooda ha ka mid ahaadaan, fidnada iska daayana fiican haddii aqligu shaqeynayo saliimka awa. Haddii aqliga saliimka shaqeyn waayana, Etoobiya la wareegi doonto dadkaas, dhul ciidamay soo dhex dejin doonaan. Wadamo badan nabad ilaalinta lagu tagay dib loola wareegaa jiro. Waxaa kamid ah wadankan hadda maxaa la yihahdaa Falastiin waa la soo degay. Waxaa waye nimanka soo degayna waxaa waye nabad ilaalina ku imaadeen, Yuhuudda si toosan ula wareegeen. Haddana taas waxaa waye nabad ilaalina inta ku imaadaan, haddaba way joogaan ciidanka federal booliska ee Dacwaale iyo Xarshin way joogaan. Nabad ilaalintaas inta ku dhamaystaan naagahooda ilmahooda keensadaan ay dhulkaas degi doonaan, hadhowna indhaha la tagtaagi doonaa. Meel aan laga laaban karin ayaa markaasi maxaa la yihahdaa sheeg ay baashu gaari doontaa. Marka hadda aqligu ha shaqeeyo, Liyu Booliska iyo dadka reer Xarshin iyo reer Dacwaale has aaminaano, dadkan kale haska dhex saaran. Itoobiyaanka dhahan waa heshiina, naga taga hadday dhihi waayeen soo mahayn, maalina maanta ayna ka shalayn doonaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.